Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Golaha Ammaanka ee Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya, waxaana hogaaminayay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Kazakhstan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddiga u sharxay xaaladda ay Soomaaliya marayso iyo halka ay u socoto, isagoona u sheegay horumarka ay Soomaaliya ka sameysay arrimaha ciidanka iyo sida ay ugu diyaargaroobeen inay maamulaan ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa uu soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka, maadaama ay awood u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda. Ambasador Master Krayed Umorow ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay u yimaadeen sida ay ugu kuurgeli lahaayeen halka ay marayso cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda Soomaaliya, sida amniga, dhaqaalaha, geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Oo kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Bismillaah, maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan golaha ammaanka oo qaabilshan cunaqabataynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso, iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada, iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey madaxa ururka Qaramada Midoobay sida ay mar walba u garab taagan yihiin Soomaaliya iyo caawimaadda ay u fidinayaan dowladda iyo shacabkeeda, wuxuuna ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in isbeddel horumarineed ay ku tallaabsan doonto Soomaaliya sannadaha soo socda. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.